Waxaan maanta isugu soo baxnay inaan shucuurteena ku muujino 31 sano kadib, 91-da ayaan iska xuleynay keligii talis. Waxaan u taagannaha qorraxdan iyo cadceeddan kulalkeeda nidaamka dimuqraadiyadda inaan ilaalino oo aan yacni nidaamkeena qoriisudhiibka ee Soomaaliya ay ku soo jirtay muddada dhowr iyo labaatanka sano ah inuusan baabi'in oo uu sii jiro. Waxaan doonaynaa nabad. Waxaan rabnaa codkeena inaan ku biirino dimuqraadiyadda. Waxaan diidannahay diktaatoriyad iyo nidaam kala talis ah. Waxaan rabnaa shuruuc iyo qawaaniin ad adag, dowlad ku ad adag inaan helno. Waxaan diidannahay keligii talis. Waxaan diidannahay diktaatoriyad. Bila tawfiiq.
Arrintaas ayaan ka dhiidhinaynaa. Waxaan isugu soo baxnay inaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan u sheegno oon dhahno dalkan xoog kuma haysan kartid, adeer. 30 sano ka hor Maxamed Siyaad Barre oo keliitalis ahaay ayaan ka xoraynay magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya ka xoraynay. Maanta 2021-da iyadoo la joogo in fikraddii Maxamed Siyaad fikrad lamida dalka aad ku haysato ood nagu qabsato, adeer, waxaan aqbali karna ma ahan. Arrintaynu ii sheegee ama shacabka Soomaaliyeedna wax u cuntamaya ma ahan. Waxaan leenahay arrintaas ayaan diidannahay. Arrintaas ayaan diidannahay ayaan leenahay sharci darrada ah. 2 sano oo sharci darro ah oo bilow u ah 20-meeyo sano ayaad ogtihiin in baarlamaanka tiro kooban ayagoo ayay isu tageen ay ku darsadeen. Marka waxaan diidannahay waa arrintaas sharci darrada ah. Waddankan doorasho nabada oo sharci ah, waddankan doorasho nabada oo sharci ah iyo xukun isku wareejin ayaa halkan lagu soo gaaray. In maanta ii sheegee waddadii nabadda aheeday iyo xukun isku wareejintii maanta in laga weeciyo oo loo noqdo 30 sano ka hor wixii aan ku xorownay loo noqdo oo kalitalisnimada ahay, wax la aqbali kara ma ahan haba yaraatee. Waa diidnay. Dadka Muqdisho ku dhaqan waa diideen. Keligii talis dooni mayno ayaan leenahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa riyoonaysaa, sharci darrana dalkan kuma haysan kartid. Waxaan leenahay ka tanaasul fikraddaas. Dalka oo nabada waxaan leenahay xukunka wareeji, ka bax. Haddii aysan dhicin dalkan wixii ka dhaco ama dhibaato dhaco, mas'uuliyaddeeda adigaa qaadayo, waa lagula xisaabtamaa haddii uu Ilaahay yidhaah.
Shucuurtooda waa aragtiin siday u muuqato. Waxaan idiin sheegaynaa ama aan idiin caddaynaynaa maanta farriintan la diraayo waxay farriin u tahay ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wixii la halmaalo oo aaminsanaa dadkan gobolka Banaadir deggan inay xoog kula joogi karaan ama ay muquunin karaan. Taasi waa soo dhammaataan leenahay. Waxay kaloo farriin u tahay hadalkii ahaay oo maalmahan dhegayna ku soo dhacaayey oo ahay nimanka musharaxiinta ah oo madaxweynayaasha waddanka ka soo noqday, cid idiin soo bixi doonta ma lahan, cidaa haysatiin ma lahan. Hadda maanta dadkaan idinku sooma bixinina, shan shan doolarna lama soo siinin, 20 20 doolar lama soo siinin. Idinkaa maalin hore Royal Plaza 20 20 doolar iyo 30 doolar haweenka masaakiinta ku siinaayey, waa idinka warhaynaa. Waxaan u jawaabaynaa maanta oo aan si khaasa ugu jawaabaynaa ninka la yidhaahdo Cali Jeebka Jure. Cali ow, jeebka waa ka soo dhacday, ogaaw beriga wixii ka dambeeya. Cali ow, jeebka Farmaajo beriga kabacdi kuma celsho. Cali ow, waxaan kuu sheegaynaa nimanka odayaasha ah ee shalay aad laheeday wax idiin soo bixi kara ma lahan. Maanta waa u jeeddaa in loo soo baxay, shacab iska dhaafa dhishiikayaala u soo baxay, waana waajibkaagana weliba adiga si gooniyaha lagu marsiinaa. Farmaajo waa baha. Caliyara Jeeb ku Jure waa farriintii ugu adkeed oo Caliyara Jeeb ku Jure aan u dirayno maanta. Ha maqlo, ha dhegaysto. Waxaan leenahay warkaas si fiican u dhegayso. Raggii aad shala leeday Xuseen Xaaji Bood ma tihid, Bood ma tihid, hebel ma tihid. Ragga aad maanta daraad aad sidaas aad dhehaysay, nimanka aad ku tilmaamaysay isku dunay ahaayeen, hal meelay ka yimideen, isku fir waaye, isku farac waaye. Farmaajona waxaan leenahay, Soomaali horey waxay u tidhi, nin wax gartaa wax loo galaa geed waaniyaase gardarraa. Nin wax garto aa wax loo galaa geed waaniyaase gardarraa. Farmaajo geed waaye, waana yeeli maayo, waajibkiisina waa la marsiihaa. Dad qorshahaynu wuxuu yahay Farmaajo waajibkiisa inaan marsiinno. Waaba kuu hormariyo, waa kuu maahmaahay. Waxaan ku yidhi geed waaniyaa gardarraa, aan ku yidhi nin wax gartaa wax loo galaa geed waaniyaase gardarraa. Farmaajo nin wax garta maahan, bini'aadankaana wax loo sheegi karaa, waxna kaa qaadan karo. Waa geed, geedna waa naqaanaa goysmow leeyahay. Farmaajo waa la goyhaa, waana wauna u dhammaatay, maantayna ugu eg tahay. Shacabkiyaa nacay, Nimanka na matalo oo leh micnihii waxaan matalnaa dadkan gobolka Banaadir, waxaan u sheegaynaa ayagana filinkiinni waa dhammaaday. Cid aad matashiin ma lahan, filinkiinni waa dhammaaday. Dadkii aad dhehayseen waa matalnaa waa kuwaasaa idin diidan. Cid aad matashiin ma naqaana annaga. Marka waxaan idiin sheegaynaa dadkiinna inaad hadda weli towbadu waa furan tahay. Baashiyaysan idinka naqanin xilligii Fircoon afka looga shuba dhoobada, xilligii Fircoon afka dhoobada looga shubo. Baashi hadday idinka gaarto, waxaan idiin sheegayaa tooba ma furno. Waaga toobada waa furan tahay, inta iyo maanta laga gaaraayo waa idiin furan tahay toobada, waa soo tooba keeni kartiin, waa soo geli kartiin. Waxaan idin leenahay dadkiinni waaye, ehelkiinni waaye, dadkii gobolka Banaadir waaye. Haddii aad maanta ka faa'iidaysataan waa ka faa'iidaysan kartiin. Haddii aad maanta ka faa'iidaysan waysiin, waxa waaye tooba ma furna maanta ka bacdi. Ninka la yidhaahdo Odawaay, Odawaayow, adigana waxaan ku leenahay dadkan waa ku ognahay, meesha aad joogtid waa ognahay, waxa aad qabata waa ognahay, cidda kaa amar qaadata waa ognahay. Walba karaama mihii kuma hayside, dadkaagaan ku rabo dhexda ka imaaw. Haddaad karaamo haysa laheeday oo amarkaaga la maqli lahay oo ninka la yidhaahdo Biixi adiga aad ka amar weynaa laheeday, sida uu kaaga hooseeyo aad uga amar weynaa laheeday, maanta waxbay kuu ahaa laheeday. Waxaan kuu sheegaynaa marka adigana fursadda dadka haystaad ka mid tahay, ka faa'iidaysaan ku leenahay. Wabilaahi tawfiiq. Dadkaanna ma jooji doonaan, ma jooji doonaan, ma jooji doonaan, mana jooji doonaan. War ma joojiseen Farmaajo? Maxaa dhahdeen? Cali Jaab ku jiro maxaa dhahdeen? Cali Jaab ku jiro maxaa dhahdeen? Jeebkii waa ka soo dhacayey. Maanta laga bilaabo jeebkii waa ka soo dhacayey. Cali Jaab ku jiro fariintan, war fariintan ayaa u dirteen? Cali Jaab ku jiro ma u dirteen fariintan? War Cali Jaab ku jiro inuu idin arkaan rabaa. Cali Jaab ku jiro fariintan ma u dirteen? Cali Jaab ku jiro ma u dirteen fariintan? Cali Jaab ku jiro ma u dirteen? Cali Jaab ku jiro ma u dirteen? Cali Jaab ku jiro ma u dirteen? Kuwa la sheegaayo oo dhahaya dadka gobolka Banaadir aan matelnaa, inaysan idin matelin caddeeya, caddeeya inaysan idin matelin, caddeeya inaysan idin matelin. Yaa idin matelo? Yaa idin matelo? Yaa idin matelo? Ninki xaq u dirira oo anoo kala ah idin matelo. Laga bilaabo maanta, maanta laga bilaabo ninki xaq u dirira oo anoo kala ayaa idin matelo. Ninaan xaq u dirirayn idinma matelo. Waa kaasaa. Idinkana waxaan u malayhaa intaas inay idinku filan tahay. War wuxuu ku eg yahay, war wuxuu ku eg yahay nin wax gartaa wax loo galaa geed waan yaasa gardaraa. Wabilaahi towfiiq.
Wax mashquul ayaga waa ka warcada qabsanayne.
Saaxiib, kaamirada naga ilaaliya aniga. Saaxiib, kaamirada naga ilaaliya aniga.